Markaa saacad saacad baa la yidhaha toobada lama aqbalo. Waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leyrka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn manay mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, ragga qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin gobolka Saaxilba isbeddel dheeraad u baahan yahay. Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka, waxaan hogaaminayaa isbeddelkaas. Insha Allahu dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Waxaan is leeyahay dee waxba iskama egranayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha toobada lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leyrka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn manay filayn, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbera leyrkeeda waa ballan qaaday, ballanqaadkaygana waa fulinaya haddii alla yidhaahdo. Berberi waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkaan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkaan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay markaa dugsiga hoose ku jirta. Berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaara kuma oolin markaas, iyo Burcatoona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berbera loo soo doonan jiray safarada. Maantana reer Berbera maryaa ciidda waxay ka soo iibsadaan Wajaale iyo Hargeysa. Insha Allah Berbera halkeedii baynu ku soo celin doonaa. Somalilandna insha Allah wax badan waynu midayn doonaa, waynu walaalayn doonaa dhibaatooyinkaa jira. Insha Allahu barnaamijkii siyaasigaana dhaqsaan u soo bandhigaynaa. Shirki golaha dhexe xisbigaa la qabanaya 9-ka bisha sagaalaad, waana lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa. Waxaanu noqon doonaa mid ka jawaaba su'aalaha badan ee shacbigu uu isweydiinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay si gaara u xuso dhammaan ragga halkan jooga. Waxaan si gaara u sii xusayaa saaxiibkay Cabdi Raygal Gees, odayaygii taariikh badan baan soo wada marray ilaa maalintii aan siyaasadda Somaliland soo galay 2002-dii. Dhammaan ragga halkan jooga ee maanta siyaasiyiinta ee golaha deegaanka ku jira ee xildhibaano hore ahaa ee mas'uuliyiin ahaa ee dhallinyaro leh ee aqoon-yahan leh, dhammaantood aad baan soo dhaweynaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.